Soomaalida oo ka mid noqotay hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Aadan Faarax u magacaabay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalkaasi. Aadan Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Itoobiya ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horreeyay ee Itoobiya ka noqda ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aadan Faarax ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan xisbiga xukuma Itoobiya ee PP, wuxuuna horey usoo qabtay dhowr xilal oo Itoobiya ka soo qabtay. Haddaba waa kuma Aadan Faarax? Halkees ayuu ka soo gala siyaasadda Itoobiyana? Xilal noocee ah ayuu kasoo qabtay? Aadan Faarax Ibraahim ayaa ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas ayuuna kusoo barbaaray. Barashadiisa heerka koowaad iyo heerka labaadba wuxuu kusoo qaatay gudaha dalka Itoobiya. 8-dii Sebtembar 2018-kii wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Muddo 2 sano ah ayuu xilkaasi hayay, ugu dambeynna waa uu iska casilay. Juun 2020-kii aqalka sare Itoobiya ayaa Aadan Faarax Ibraahim u doortay inuu noqdo afhayeenka aqalkaasi. Tan ayaana ka dhignayd inuu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Itoobiya afhayeen ka noqda. Mar kale ayuuna mudane Aadan Faarax Ibraahim Itoobiya ka qabtay xil aysan cid Soomaali ah horey uga qaban dalkaasi, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu ka noqdo Itoobiya.